Xasan Sheekh Maxamuud lama hadlayo, moogta way kala tageen. Xamsay ku garaaceen nimanku, waa ma ogaba, anaaba ka ogbe Xamse inuu Masar uu jiraa la yidhi. Kabi kabiyuu samaynaya saacadan. Jugjug soo dhow, hallo.
Asalaamu calaykum, maalimo.
Wacalaykum asalaam.
Waa ku salaamayaa adiga iyo Soomaalida. Wararka badi waa ay dhaafeen, hadduunba live-ka arkayo. Marka sheekadii shalay tahriibkiya waxaa umalaynaya inay baaqatay.
Tahriibkii wuu baaqday, laakiin macnihii Xamse gurigiisay tageen, xafiiskiisii. Xasan uma tegi karaan. Xamse waxaa la yidhi Masar uu jiraa, kabi kabiyuu samaynaya saacadan.
Horta waa si shalay u sheegno waaye.
Warkeenu Ilaahay awooddiisa darteed ma is dhalay? Deg deg ma isu dhalay?
Ha, waxaa laga yaabaa lacagtii oo Habargidir qaadatay oo tahriibinta inay absadeen oo lacagtaasna ay iska dhaafeen oo too kale horleh ay goosteen aa laga yaabaa. Laakiin waxaa la rabay horta sidii hoolaha oo kale inaa adiga ahaatid ma aha.
Laakiin tahriibinta way ka baqeen Soomaan, sida aan sheegay in la qalay ka cabsadeen, tigiday goosteen.
Marka inaad Hadde idaacadda way dhegeystaan, moogtaa. Idaacadda waa dhegeystaan. Marka hadda ka hor waa tii ayaga oo intay is awaabuleen oo maanshiil la baxeen oo Xasan dhahay Baydhabo idin geyna, intay tageen oo Dhuusmare bay ugu tageen oo uu dhahay waa waalintiina waraa meel fadhiista. Haddana saasuu yeelay. Reer Baraawa waxaas dhahaa wabaashi wabaashi warwareeji oo dhumi baa la dhahaa, warwareeji oo dhumi. Taasuu ku sameeyaa markasta. Daraadna sidii u lugooyey, maantana sidii kale uu ku sameeyay. Marka in muddo dadkii ay meeshii magac iyo muuna ka lahaayeenna way kasoo tageen, mucaaradkii ay ku jireen way kasoo tageen, meel ay haystaan Ilaahay abuuri male. Intaas dan uu ka lahaa bis intaas waay. Marka wuxuu ku noqday bilka saddex, bilka saddex gurigaadana way kaa bixisaa meesha u socota.
Waay, Jugjug, jugjug, waxyar iigu jira, waxaan rabaa inaan tuso. Waa kan tikidkii ay goosteen Maxamed Mursal iyo xildhibaanada la socda diyaaradda Maandeeq. Itus oo itaabsiya, waa astaanteenna. Waa kan, dhegaystayaal, daawadayaal, tikidka Maandeeq ay goosteen Mursal iyo tiimkiisi oo hadda macnihii Baydhabo laga soo wacay diyaaradda la baajiyey. Waa kan, soo ma jeedaan? Maandeeq waxaa ku qoran, Maandeeq Air e ticket ah ku qoran. Waa kana, ma arkayse macnihii departing, waqtiga ay duulayaan, wixii oo dhan. Master Mukhtaar Maxamed Guuleed, saas waaye. Haye, Jugjug, ku soco. Marka dadkaan tusaaya bes tikitka inaan u caddeeyo Mursal ay goosteen. Haye.
Marka waa ku faraxsanahay, waayo hadday beri ay tegi lahaayeen ama iyaga naftooda waayin lahaa ama nin masaakiin ah.
Laakiin laakiin Jugjugow, warka aan sii daynaynay xalay iyo isa saaru ahaa, soo ma aragtid? Macnihi nimankan way ku tala galeen in, ma arkayse, macnihii ay Baydhabo fawdo geliyaan.
Waa ku faa'iidaysteen.
Xaqiiqadan way soo baxday, tikidkooda waa kan hadda macnihii ay goosteen iyo kansalidii hadda aan sheegaynay. Ku soco.
Marka horta waa loo diri lahay iyaga, saas sameeya waa la dhahay. Maahina iyaga maskaxdooda maaha. Waana loogu talagalay maalinba in oo meel la aadiyo, sidii dadka oo qaxootida wadamada qaxootiga joogaan oo kale. Maalinba mawduuca loo saaraa sidii aan caajisin ayaa la rabaa mar walba inay hiisad u hayaan qaxootiga. Marka ayaga sidii ay barnaamijka ay wadaan hiisad ay ugu hayaan, marba wejiyaa loo raraya. Laakiin dantooda inay Baydhabo tagaanna uguma jirto, inay Hamar joogaan dantooda kuma jirto. Waxaa dantooda ku jirta deegaankeena see ku horumarinaynaa, nimankan oo nagu soo duulay gorgortanka aniga dhulkayga see dadna lama gorgortami karo. Sababta tahay ninkan 1500 kilomitr uu ka imaaday, muxuu igu darsadee? Maanta hadduu Cabdicasiis ay dilaan ama asaga uu dilo, wax dan ay leedahay male, wax dan male. Haddii maanta oo Hawiye oo Daarood dilayo, Hawiye ah raado Daarood la dilo, dan kuguma jirto. Haddii oo Hawiye raado Daarood la dilo, dan kuguma jirto. Daarood haddaa soo raado Hawiye la dilo, dan ma kugu jirto. Labadooda beri waa heshiinaya, adiga dakanaga adiga unbaad noqonaysaa. Marka waxaa fiican, war adiga deegaankaaga maxaad dhaxal reeb aaga tegaysaa? Marka aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay hareen naf go'i laheed oo baaqanayso ama qalalaase dhi'i laheed oo baaqanayso, dhibkana saameynayo nin masaakiin ah oo cashadiisa iyo quraacdiisii meel ku ogeyn.
In haddana asaay loogu daro ama dil loogu daro taas.
Jugjug maxay u baaqdeen bay kula tahay? Maxaa baajiyey?
Runtay arkeen. Waayo haddii diyaaradda la yidhi len ma soo qaadi kartid, ma dhihi karaan xoogaan ku fuulaynaa. Hadday rabaan xoogaan ku fuulaynaa, haddii oo waayaan waxaa la rabay gaari intay shidaal ku shubtaan inay waxaa la rabay ay aadaan xoog ay Baydhabo ku tagaan. Haddii hataa oo diiday Xasan ma hadduu awoodi karo farafaragleydii aaway asaga uu lahaa intuu iska qaado meel 30 kilomitr u jirto makusoo daadiyo makusoo tago, waxay la kulmaanba ayaga ha qabsatee. Marka hasi ahaato nimankaasi faa'iida ma leh, waa naagihii hiraab, waxba lagama sugaayo. Taasoo ay waxaan rabay xukunka maanta ee maxkamadda oo riday cadaalad darada ahaa. Marka ninka naftiisa lasoo eeday cadaaladu rabaa. Kiiskaasi Soomaali dhan ayay u dhega taagaysay, wixii oo meesha ka imaan doono waa la wada dhowraayay. Laakiin aniga waxaan isbarbar dhigi waayey, adiga dhaaro, nimankan dembiga ku caddeey, haddaad dhaaratidna nimankan lama dilaayo oo macnaha maga lagu siinaa. Bal maxaad ii dhaarinaysaa? Haddaan dhaartana siday tahay ma xukunka u gashid, maxaa mag ii siinaysaa marka? Okay, haddii aniga aan dhaarin waayo nimankan wixii caddeeme iyo waaba la keenayo, maxaa ayagana oo maadaama aad dembi waaba ku waysayba, haddii dembi laga waayo ay xor yihiin, maxaa 5 sano xarig loogu xukumaa? Maxay dembiyo gale marka? Su'aalaha meesha ku jiraa marka nafteeda, maxaad u xukumaysaa oo macnaha ma aday dembi kaa galeen? Aniga ahagayga waxaa tiri bari waayo, waxba dembi ma laha baa dhacda. Okay, maxaa marka 5ta sano lagu xukumayo? Maxaa nin oo xukun maxkamadeed socdo qoslaya maaragtay, waaba iska qoslaya, mid kamid ah waaba qoslayaaba. Marka niyow aniga kulleyba maxkamadaas iyo makasay gabdhaheeni in oo shuuto maxkamadeeyo, habiyahana iyaga oo deegaankooda isku maxkamadeeyaan, cadaaladaas kulley Hawiye meel ay geyn doonaan aniga makasay. Laakiin mar walba waxaan caddaynayaa Soomaaliya halkeeda inuu maalinba maalintii kale eel kasii dhacayo, sii fogaanayo, waayo cadaalad darada ayaa intaan soo gaarsiisay, ilaa haddana cadaalad daradan ku jirna. Dowladdii 21-ka sanana waxaa loo riday
Jugjug, jugjug meeshaada joog. Ee qoyskan gabdhahan Duduble ee la kufsaday ee Saleebaanka uu jarjaray oo caddaynaa loo helay markii hore la yidhi, haddana macnihi xukunka ma la yaabtay? Ninkii dhaaro, haddaa dhaaratidna magaa lagu siinaa bes, haddii aadan dhaaraninna ma arkayse dembi male, waa lasii macnihi haddana iyagiina 5 sanaa la xiraa. Marka xarig iyo say isu qabataa dembi male?
Haddee maya, maba isqabanaysaba. Feri, nimankan caddeena lagu hayaa, DNA lasoo baaray, qashiraa lasoo baaray, caddeemadii waa la keenay. Okay, dowladdii
Cadeymada, cadeymaha ka horna macnihii Saleebaankii Dudublow la fariistay, wuxuu yidhi wiilashan waa wiilasheenna, iyagaa jarjaray oo dilay, ma arkayse 200 oo halaad macnihii u qaata, saas aan ku dhammaysano.
Ha, marka bal fiiri, way tahay mana aha, waan yeelnay mana yeelin, meel ma wada qaadayso. Marka fiiri, inay cadaalad jirin aan kuu sheegaa. Fiiri, war aniga waxba kuuma hayo, waa ku dilay idhaho, bannaankaasaa mara maya oo aan dowladdii dhexdhexaada laga rabaayo. Dowlad haddaad maqasho waa bulsho isugu tagtay oo wax ay ku heshiisay waay. Waxa maanta adig igu samaysay beri aday kugu imaan doonaan, ma baalmari kartid. Marka war nin ilmihiisii iyo haaskiisii la gowracay, nin gabadhiisii iyo aruurtii awow u ahaa la gowracay, oo raggii haddana inta fagaaro la keenay oo laleeyahay waxba male. Okay, wax male siida, haska tagaana siida. Maya, 5 sanaa lagu xukuma. Maxaad u xukumaysaa? Maxaa u xukumaysaa? Maxaa ka rabtaa? Maxaa dembiyo galeen? Waxaad ku xukuntay sheeg. Marka niyow horta idda Saleebaanka ah waa si
Dadkan marka sidey dowladnimo Soomaaliya u xukumi karaan? Marka say u hogaamin karaan dad iyagii macnihi dadkii u wada jeeda sidaan cadaalad darro ugu dhaqmaayo?
Waxa waaye meel ay u socdaan, meeshana way tegi doonaan. In maanta Hamar Ninkii Xasan aayey oo lasoo xero, gabdho masaakiin lasoo afduubo, waaye la garaaco, ninkii oo nin rig dabada ku fuulayna oo la qaban waayo. Soomaali hadday u badato inta maanta Xamar joogto 2 milyan kama yara, kama badan karaan. Ninkii aawo dembi galo waa la ogyahay, qof la wayn karana ma lahan. China ayaa ninkii maanta dembi sameeya lasoo xiraya, Maraykanka sidoo kale ma dhuuman karo. Laakiin timir lafaa ku jirto. Midda kale, idda Saleebaanka aniga waxaan goobjoog u ahaa 98-dii. Waa isla Saleebaankii, wiil yaroo Saleebaan ah markaas soo baxay, wiil yaroo dhigool oo Gaaljecel ahaa ayaa subixii cayaalka waxay aadaan baluun ay soo cayaaraan, baluuna lasoo cayaaraa, baluunkii la cayaaraya wiilkan adiga waa dhigoolu ahaa. Marka dhalinyaradu isku jecel yahay, uu iska daba kacaa. Marka kan Saleebaan asagna ilmuhu irsadaayo, hoogaha ayagaa u jeeb weyn magaalada, markaasi ilmuhu waa bubursadaayo, marka way ka cararaan. Kan marka waa carari diiday, kii dhigoolka ahaa tuuray watay. Marka kan waa istaagay, seeba iga cabsan waysay, kuwan waa iga ordeen, maxaad iga ordin waysay? Tuuray geliya wiilka, meydkiisa meesha laga soo qaaday. Gaaljeelkii way fadhiiseen. Haddii markaas oo ay dhaheen waxaa lagu qanciyey inay mag qaataan. Bal fiiri cadaalad darada dhacdaan kuu sheega. Dadkii waxaa lagu qalqaaliyey inay mag qaataan. Gaaljeelkii magtii ay qaateen, gaaljeelkii magtii ay qaateen. Sanad kadib wiilkii waa uu waashay, meel aan la geynin malaha. 2005-tii ay ugu dambeysay aniga, 2098-dii ay ahayd, asagoo oo 98-dii, 99-kii uu waashay, ilaa 2005-tii bishii toddobaad ay ugu dambeysay asoo waalanoo meel aan la geynin male. Qofaa la daba dhigo oo joornaati lagu siinaa habeen maalin ilaalina, waa waalan yahay. Reerkii cadaalad darra oo loo geysayna deegaankii lagu wada fadhiya, meelaa lagu wada dhashay, waa isla Saleewaankii. Markaasa waxay ku leeyihiin annaga reer Xaaji Saleemaanaa nahay. War magaca marka aad magac qurxoon aad qaadatid, dabeecadaadana inay qurxoonaataa la rabaa. Hadday dabeecadaada ay qaraban tahayna, dabeecadaada wanaajiyo oo magaca lagu bedelo. Qofka marka oo gaal oo soo islaamayo, waxa magac loogu bixinayo waxa waaye maadaama diinta uu qaatay, magacii oo hore xumaana inuu iska dhaafo, inta magac uu husho oo magacaas uu qaato, sidii ninka uu noqdo nin saliim ah. Marka ummadoo dhan oo Ilaahay abuurtay oo kula degan, wax is eshanayba aan lahayn, bilcaantiyaa qaylinayso, nabadoonkiyaa qaylinayo, maxkamadiyaa kusii dartay. Warar kaloo waxaa arkayay oo meel lagu soo qoray, run iyo been ma kasaaye, Qoorqoor oo inuu dhahay Saleebaanka waxay dhaheen haddii wiilishaanay oo dil lagu xukumo oo lagu fuliyo, adigana waa ku dilaynaa ama taladan kaa ridaynaa oo ceyran kaaga hiilinaynaa. Asagana meesha uu saxiixi waaye in wiilishaas la dilo, xantaasna suuq ay ku jirtaa. Laakiin
Maya, Saleebaan wax Qoorqoor wax kama oga, isagaaba lagu xumaynaya arrintan, annagaa og.
Haddii Saleebaanka oo dhibkaas sameeyey Habar Gidir inteeda kale ay oo isdabaqaban waysay, see looga aamini karaa 20 milyan ama 30 milyan oo Soomaali ah xaquuqdooda iyo damiirkooda iyo hantida Soomaaliyeed iyo see looga aamini karaa? Qaabkee dowlad ay u hogaamin karaan? Qaabkee oo macnaha ay mar kasta ay dadka ay u tahriibiyaan oo dembiilaha ah? Marka aniga ma garan karo, laakiin waxaan la ta'ajibsanahay, wallahi ilmada kusoo dhaafaysa. Marka Dudubla isagoo waxaa maqlayay oo shir jaraa'id ay qabsadeen oo dhalinyaradoodii intay soo aruursadeen oo war murtiyad ay soo saaraan ama war saxaafadeed sida loo yaqaanba ay dhaheen haddii maanta oo maxkamadda ay go'aamisay in ninkii naag dilo oo kufsado oo dilo jarjaro oo 5 sano xarag leh loo xukumayo, waddo fiicanayba noo fashay dhaheen. Marka annagana dembiga waa soo galaynaa, intaas leh hana loo xukumo, heer hanoo ahaatay dheheen. Maxkamadda heer ay goysay, heerkaas hanoo socdo, warkooda inuu meesha marayaan oga. Laakiin waxaan la ta'ajibsanahay aniga maanta aan fariir la ahay cadaaladan oo Hawiye maxkamadahan oo hataa Daarood aan ku jirino, oo dadkan oo kale webiyada dega aan ku jirino, oo Hawaadle aan ku jirino, maxkamadda hoose iyo tan sare ee Habargidir iyo Abgaalle, muhiimadda Abgaalleba haystaba halkuwaa noogu jiro oo maqaar saar ah oo kayaalkiisaaba ku dilaaba oo kayaal weynaas u saaran yahay. Asaana meesha haysto mana ku muuqdo nin kalaa marka meeska iska. Marka tan oo kale biimal waxaas dhaha labay qasinay, labay qasinay, arrinta maanta labay qasinay ay taagan tahay. Marka ti kale waxa waaye Xasan tagitaankiisa Kismaayo, Fardhiyo waxaas uu oonhayaa inuu Xasan u tago Laascaanood. Xasanna waxaas uu oonhayaa in Axmed Madoobe oo yiraahdo madaxweyne Xasan le markuu Axmed Madow hay dhaha uu taagan yahay. Fardhiyana booraraas xerxerahaya. Horta adduunka saan waaba saana isu bedelay. Marka Xasan waxaan dhihi lahay iimaanka Allah ku sugo, meeshana dowladna kuma hayo qaab dowladna uma socdo.
Marka Qaabkaasi marka waxaa weeye naftu naf bay rabtaa, nafta kalena naf bay rabtaa miya? Firdhiye wuxuu rabaa Xasan Sheekh inuu arko, Xasan wuxuu rabaa hal mar inuu macnihii Axmed Madoobe arko.
Heesi maxaa soo heeseen waay, maxaa soo heeseen heeseen?
Nafta naf heestoodii iyo waxooda way isleeyihin miya?
Ha, hees iyo tan waa isle iyo heesti kale ay kusoo heeseen oo dheheen udurka kaa gala fardaha haddaad dameeraha ku gubtid daawadii lama helin waay. Marka tiina meesha way ku jirtaa, iyadana way soo galaysaa. Marka arrinka Soomaaliya horta aawo meel xun buu isugu tuuray. Haddii maanta Ismaaciil Cumar Geele oo uu dhahay Soomaaliyan shir u qabanaya ama sanad guuraan uu qabanaya, meel uu kasoo gali karo male. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay arrin Xasan ka dambeeyo oo adiga ii dheh oo kale inay tahay aan aaminsanahay. Kulley ninkii meesha tago wadadii Khadiijo Diiriye marti aan u xasuusinayna annaga marka wadadaasna.
Laakiin Laakiin Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Guudlaawe caleemasaarka Firdhiye way ka cudur daarteen, ma tegi karnay dheen. Maxaad u arag, seed u aragtaa, maxay u diideen?
War ma feri maalintii ay kala dhaqaaqeen ilaa iyo hadda wixii ka dambeeya madaxtooyadaas hadday tagaan iyagoo fiyo gurigooda ma tagayin. Runta markaan kuu sheego, ilaan waxaa jirto mid la buubayaa jirto no ama lagaa soo afuufayaa jirto Africa taalo, mid lagu soo afuufayaa jirto hadda. Too waxawaaye waa lagu duraa, too waa lagu mudaa, qaab kasta loo isticmaalo, midna waa lagu afuufaa. Marka hadday tagaan waa u dhamaatay, eber waaye. Marka aniga hadda waxaa aaminsanahay Ismaaciil in oo habraha Xasan qabo ay u tageen ama hoos ay ka wada hariireen barnaamijkan, in asaga naftiisa lacag uu ka qaadanaya laga yaabaa, ilaan Ismaaciil meesha uu galayo dhaqaale.
Waay Macnihii Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Guudlaawe caleemasaarka Firdhiye maxay u diideen? Maxay ma khatar bay u arkaan sumcaddooda inay dhulka gelaysa?
Maya.
Maxay u diideen?
Maya, kama qayb geli karaan. Waxaan aga qayb geli karin nin aroos galayo wax lagu tilmaamay moogtahay. Nin aroos galayo waxaa la yidhi nin faraxsan oo faqiiray waay. Nin aroos galay haddaa aragtid, waa Carabta waxaa la yidhahdaa ninkii oo dhaqaalihiisa bato inuu guryo dhiso iyo inuu guurka badiyaa ay ku qalqaaliyaan Carabta, sidaasaa la yidhi. Marka weji ay ku tagaan male. Sababtay tahay fiiri, 3 sana ay Xasan iska ag fadhiyeen, korkoodu maamul ku dhisay, korkoodu xisbigu ku dhisay, xisbigii ay taageereen, maamulu korkooda ku dhisay, maamulka inay iyaga dhistaan wuu u diiday. Haddana maamul asaga uu dhisay in haddana maamulkaas ay ayidaan, isla ayagina uu i diidan yahay inay iyaga isdoortaan. Marka qaab ay u tagaan male. Marka hadday meesha tagaan waxay noqonaysaa arday Xasan oo wax waayo hogaami mama noqon karaan.
Macnihi waxaa leedahay iyagii doorasho dadban wuu u diidan yahay, qofii codsiguu leeyahay.
Title ay meesha Wuu diidan yahay, ha.
Ha Laasacaanoodna doorasho dadban aa lagu soo saaray.
Marna wuxuu ku leeyahay Doorish dadbanna igu taageer. Bal fiiri, doorish dadbanna igu taageer oo soo baxa. Doorish hadduu run qabo ma intuu uu yidhaahdo aan wada keena muu dhaha sidaadiisa gacmaha intuu qabsado. Aniga burjika u aqaanay ama jika u kasaa jika, ilan jika saddex waxa waaye, saddex dhagax waaye, saddex dhagaxa u kasaa kuwaas waa jiko. Jikiyaalkiisa muu qaato, muu yidhaahdo nikena, muxuu Firdhiyo ugu waaya? Firdhiyo maba wici kare, qaab uu ama isku level maba ahaba. Maanta Firdhiyo maandeeduu haystaa, Xasana maandeed ilaaha siiye, Xasana siiyey, maandeeduu haystaa. Adigina maandeed la'aana gobasha lagu fadhiisinaa.
Marka taas waxay kutusaysaa in macnaha aniga kana kuleel iga haya Guudlaawe iyo Qoorqoor, aniga waxba igama, laakiin aniga Lafta Gareena iga hay, sababta kuwan weligoodaba addoommada Al Yuusuf ay ahaayeen, weligood addoommada Al Yuusuf ay ahaayeen, weligooda waa lagu korkooda unbaa la jiri jiray, laakiin kan la jiro noqday kana aniga kuleel iga hayo. Marka maanta inuu Daaroodkii oo fiiri, Axmed Madow mandate uu haystaa, dastuurkiisaa siinaa fadhihii dastuurkii loo qorqoray mandate uu ka qaatay. Saciidani maanta waa dhawaaqay, waxaas yidhi Soomaaliyaan u yeeraynaa, dowladaan u dhisaynaa uu dhahay, dowlad oo la yaqaanaan dhisaynaa uu dhahay, maanta uu dhawaaqay. Marka war meeshaan hadda rahweenaan meel loo tiriyo male. Fiiri, fiiri nidaamkii iyo hishmadii ay bulshada ku leedaata rahmeen hataa lama aamini karo hadda, sababta tahay ninkii gacanta qabsada waa iska raacaysa, ninkii gacanta qabsada waa iska raacayan. Marka waa hogaamiye xumo meesha maanta oo dhigay Lafta Gareen. Bilowgiisa waa fiicnaa, laakiin gadaal uu uga ciyaaray. Marka kan Habiyi waaye. Fiiri, Qoorqoor haddii maanta laga qaado, Macalin Mahdiyaa intu mitilo, Maha Salaadaa mitilo, intaasaa mitisho, Ali Guudlaawe Abgaalaa mitilo, sababta tahay afka hadduu gafo dabadu ku dhufana waaye xaaskii oo kale. Adiga yaa ku mitilo marka? Adiga yaa ku mitilo marka? Bal fiiri, Rahweyn yaa labeeya? Daarood saddex u noqon haya, labo ahaa saddex u noqon haya, Habiye laba waaye, waxaas u raadin haya kuwo kale. War adiga Rahweenka ah, madaxweyne kaleoo Rahweyn oo meel kale ma raadin haysid, kaagaa la duduminaad daba taagan tahay. Bal fiiri, maxaa lagugu tilmaama? Maxaa intee lagu saaraaday? Maxaa lagugu tilmaamaaday? Maxaafid iyo maarid meel uu saaraya male. Maanta meesha oo dowladdana qiimo kama laha, dadkiisana qiimo kama laha, ma'aaradkana qiimo kama laha. Laakiin maanta hadduu mandate uu haysan lahaa, dhibkaan ma mareen, dhibkaan ma mareen. Marka Axmed Madoobe maanta dad asaa uga qaalisan. Xasan waa ku noqnoqon haya Xasan. Wax Axmed Madoobe hadduu dhahaa dharka iska dhig, Xasan dharka waa dhigaa. Maanta meeshay ka marayso, war dharka dhig, markaa ay imaanaysa dii dharka waa dhigaa. Maxaa xildhibaanadaasaan rabaa bis, intaas waa. Marka adiga jaaniskaaga waa lumisay. War Taliya Shub, inta Lafta Gareen rignimo uu muujinaya ayaa Taliya Shubna odaynimadiisa ay muuqataa. Intii oo Taliya Shub odaynimo muujinaya ayaa ii sheeg Lafta Gareenna asagana hogaamiyadiisa muuqata. Laakiin maanta Lafta Gareen markii mi'iyaha laga bixiyo, Taliya Shub wax uu noqonayo male, eber waay, laa walaa waay. Laakiin yaa u sheegaa marka? Marka laakiin maanta siyaasadda oo Ismaaciil Cumar Geele haddii maanta ay meesha tagaan, ha xasuustaan Khadiijo Diiriye waddadii martee, intaasay maraayeen. Fardhiyana Laascaanood hadday tagaan, Xasan horta haddii tago sis ugu soo badbaado waa si la ogyahay waay. Ninka oo shalay waa waaye Daaroday dileene, awdowladilo nin nool mars ladaha ay imaanaysaa. Marka Xasan sis ugu soo badbaado waa yar tahay, aniga rajadeesa waa yar tahay, laakiin asaga waxaa u adkismaaye inuu udur daartaa laga yaabaa oo Xasan meesha uu tegi waayo. Waxaa kaloo maqlayay oo ma rabay inaad saas ugu dheeraadee, inay magacaaween wasiir oo beeraha iyo wasiir oo badda ah. War badba ma haysatide, beerna maba haysatide, intee adiga isu lugoynaysaa? Yaa dhulkiisi la rabaa in lasoo xoogo oo ii sheeg oo jaga loo magacaawayo. Marka taasna waxa waaye dhalanteedan u kasaa. Midda kale waxaan rabay arrintii Hamse iyo oo Lafta Gareen oo hadda uu leeyahay Hamsaha la rido iyo Xasan iyo fiiri, saacadba Axmed Madow iyo Lafta Gareena isla socda, saacadna Axmed Madow iyo Xasana isla socda, saacadna waxa waaye fiiri baadil waaye, wax xaq ah inuusan meesha jirina a ku maclin ah. Aniga waxaan aaminsanahay haddii oo siyaasadda Masar guulaysato, Xamar inay Etoobiyaan qabsanayaan ku haya. Waayo shalay ayagoo laga reereebayo laleeyahay war Oromo hanoo keenina, war Oromo marka ha keenina, war Oromo marka ha keenina, iyagoo lagu hayo ay marka intay keenana Baydhabo ay u tahriibiyeen. Etoobiyaan waa la ogaa meeshii soo taabtay. Maanta hadday Xamse uu ku wado, waxaa laga yaaba Xamse naftiisaba hoos in laga riihayo barnaamijkan oo suurtageli in la leeyahay laga yaaba. Waxa siyaasad waaye, sababto Xamse dhalashadiisa Etoobiya waaye. Xamse dhalasha Etoobiyaan u haysaa.
Masaarida hadday keenaan Xamse iyo tiimkaasi iyo Mahad Salaad, Lafta Gareen macnihii Ethoobiyan inuu raacayo shaki ma kaaga jiraa?
Lafta Garan Etoobiyaan hadduu raaca iyo hadduusan raacinba maba loo fadhiye. Etoobiyaan danteeday fiirsanaysaan ku dhahay. Kenyana maanta diyaar uma aha maamul Xasan dhisay in oo haduudaas uu ka taliyo, waayo maanta haduuda hadduu dhib dhaco cid ay kula xisaabtamaysa ay haysataa, ama Etoobiya ha ahaado ama Kenya ha ahaado. Haduudaas maanta haddii dhib dhaca, ama gudaha Kenya ha lagu sameeyo ama haduudeed ha ahaado, meel ay u raacatay haysataa.
Marka Etoobiya macnihii khatarta ugu badan Xamar inay uga imaanaysa u aragtaa soo mahan mar walba sidii maxaakiimta.
Laakiin aawa
Marka Baydhabo iyo Kismaayo isku ilaalinay.
Alitaxaadka kusoo bilaab, alitaxaadka kusoo bilaab, maxkamadda baa laga horeeyay. Alitaxaadka waagii alitaxaadka kusoo bilaab ilaa yoomin haada, Etoobiya waxay aaminsan tahay khatarta ugu weyn inay ka imaanaysa Hawiye, gaar ahaan weli Hawiyan ku haya. Laakiin Etoobiya Warsangeli heshiisay la tahay, Hawaadle heshiisay la tahay. Hawaadle heshiiska Etoobiya la gashay hataa Hawiyaha ma sheegayene, heshiiska ay Rahweyn la gashay uu sheega. Masaajidkuu ku dhahay wareeha waa ognahaye dalan kula horeynayna intii lagu dhahaa been yaa lagu sheegin, dalna lagulama horeyn kare. Abdiasiisuu goomaraaye iyagoo meelaha soo socdaanoo shooshoorayana maqlaaye. Markuu lahaa war dalan kula horeynayna intay ku dhahaano yaa ku hawaawinayna, wax ay yihiin malehe, waa iska celinayna. War intay Hawiye oo dagaal uu ku guulaystay inteed ku aragtay adig? Amerikaanaan bixine, war Amerikaan Soomaali dhanay garbaysay. Ethoobiyaanaan bixine, war Itoobiyaan Soomaali dhana garbaysay. Hadday tabar leeyihiin maanta ay soo galayna dhexdooda laga bahaye haska celiyaan. Fiqi Ohio imaaday muxuu u dhihi waaye dagaalaan ku jirnay Ethoobiyaanaan ku adkaanay? War Aadan Adda garoonkeeda markay kusoo dhaafaan qabiil Hawiil la yidhahdo meesha aaga soo tagaan. Hebelaan ahay, hebelaan ahay, meesha aaga soo tagaan. Qabiilaha dadka ugu liitay sheegtaan. War haddii ma ana iyo muuna uu leeyahay adduunweynahay ku mari lahaayeen qabiilka ay dadka uga faanayeen. Marka aniga ma aaminsana haddii aawa Etoobiyaan teeda ay suur horta waxaa ka shaqaynayo Mayland iyo lixdaas gobol, waxaa ka shaqeynaya awaamirta Kenya iyo awaamirta Etoobiya. Sababtay tahay xaduudda ugu dheer ayaga ay hoos taalo, hogaami kastana ayaga fara ku hayo oo meeshuu aadaa, waayo liisasaa qoran meesha oo Milad Zanabi qoraa jirto, Abiy Ahmed kuwa qoraa jiro. Marka Abiy Ahmedna nin hadda af Soomaaliga si fiican u yaqaano waay. Marka nin loo turjumayo maaha dabeecadda Soomaaliya, nin loo sheegayo maaha. Xasanna dabeecaddiisa nin loo sheegayo maaha. Marka Etoobiyaan isu dhiib ama Masar isu dhiib, Xasan nin maanta aaminayo ma jirto. Waxay noqonaysaa qofka ay ogol yihiin Etoobiya iyo Kenya ayaa hadduu daanay ah joogayo, laakiin maamula meesha laga dhisaa aniga waxaan aaminsanahay hadda ka horaa waxaa dhacday Majarteenka ayaa Cabdullaahi Yuusufa maxaa umalaynaya ay isdagaalino, nin Jaamac Ali Jaamac la yidhahda madaxweyne ay u doorteen. Cabdullaahi banaankaasuu degenaa muddo hal sano miya 6 bilood miya ma aqaana, banaankaasuu degenaaye. Hal mara huwan kusoo qaaday asagoo Etoobiyaan wato, taluuliya dhulka asagoo xaaqaya meesha dhan hal mar uu qabsaday. Dowladdii dhisneedoo asaga lagu bedelay wixii la sheegay ilaa hadda meel laguma sheego. Shirkii Hir Doonfari markii lasu tagay waxaas dhahay Jaamac Ali Jaamac intuu ku jiro irda ma kusoo galayu dhahay. Jaamac Ali Jaamac banaanka loo saaray. Taas oo kalaa dhici doonto. Marka waxaan ka absanayaa masaakiin ani oo kale in korkiisa lagu dagaalamo oo isbitaal aan loo haynin, dowlad gargaarta aan lahayn, oo meel uu da'wo u geysada aan lahayn. Ilaahayaa u maqan. Marka kuwaas dhibka soo gaarayaan u damqanaynaa. Marka Ilaahay usha dhahda Allah ka qabto, waddada sanna Allah nagu hagaajiyo. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Soomaali aranteedii faste waa in la helaa cadaalad, ama wax diida cadaalad darada ama wax cadaaladda in laga shaqeeyo Dadka oo masaakiinta ah, dadka dhululkooda la haysto, dadka hadda la barakicinayo, in dad laga hadlo, maxkamad sare la helo, hogaamiyaha meel lagu maxkamade le. Laakiin intay saan ay tahay, cadaaladana way sii fogaanaysaa. Qur'aanka waa la akrisaa, waanu sheegaya Qur'aanka cadaaladu ku tira, sabaru ku fara, laakiin cadaalad meesha ma taalo. 24-ka saa Ilaahay u araysan.
Ugu dambayntii Ugu dambayntii, Jugjug, casuumaadda loo diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Jabuuti inuu tegi doono ma kula tahay?
Ma arkaayo in nabad imaan doonto. Farmaajo aniga ilama aha inuu oo Jabuuti tegi doono, liannahu waxa waaye
Ilan Faadiyaasiina meesha lagu cuni gaaray miya Khadiijana?
Maya, hataa taas ka sokowba Farmaajo waa nin socodkiisii iyo wixiisoo hadidan. Runtii markaa adiga oo muddo badan oo caalamka aad joogtid ama wadamada horumaray adiga aad dowladihiisa aad la shaqaysid, nidaam badan aad fahmaysaa. Wixii maskaxdaada hore ku jiray waa ka baxayan, kuwa hor lahay galayan. Marka maskaxda ayaga waddanka meeshay u wadaan ama qofka meeshii uu wax u arko ama meeshii ay wax u arkaan, asaga meesha wax uma arko. Marka nin hadda oo Farmaajo meel hebel tagay in la shisheego nin jecel maaha, in nin la bubuuniyo sidii Xasan oo kale sheeg sheega oo lacag ku bixinayo. Aniga inta aan aragtideydii markaan fiiriyo, Farmaajo hadduu ahaan lahaa nin oo macnaha wax laga sheego oo meel walba ku muuqdo rabo, meelo badanaa jirto oo asaga lagu tuginaa oo tagi lahaa ama uu ka hadli lahaa ama hadalkiisa waa hadal hadidan. Warqadda uu soo saaro waa mid laga sheekeeyo saameyn leh. Marka Ismaaciil, hadduu Ismaaciil uu u tegi lahaa oo Farmaajo uu raadin lahaa ama qaab kale uu azuumi lahaa, mid bay ahaan lahayd. Hataa uu dhihi lahaa sidii reer magaalnimo ama diblomaasi oo Farmaajo uu dhihi lahaa, war haddee mar baan isqabsanayo oo macnaha aan is afino, hataa hadduu dhihi lahaa aboosay ahaan lahayd. Ma dhihin. Isaga oo markii hore dhaheen Soomaaliya anaa madaxweyne ka, adna Jabuuti aad ka tahay, oo arrimaha Soomaaliya farax kaleba oo dad meesha ugu qaaday, Fahad Yaasin meesha lagu cuni gaaray. Xamar markuu imaaday haddana afligaaduu hadlay, haddana uu dhahay buur baad naga leexisuu dhahay, haddaanu habiyanahay. Marka kuwana waa Daarood waaye, waa sii fogaanaya. Marka weli Daaroodka hadda waxa ugu ugdad badan markii Dani laga reebo, Mareexaanka ugu ugdad badan. Soomaalidu waxay tidhahdaa Mareexaan haddaad dhib aad u geysato, haddii meel kasta uu kuu soo maro oo meel kasta uu kuu soo maro uu kaa aarsan waayo, waxaa la yidhi dhanka dabeeshuu kaa mara uu kaasoo dhuusaa, dhuusadii siis u uriso alahaas luguy alahaas ka gaarinay dhahan. Soomaalida saasay ku maamaahan. Marka Dani markii laga reebo dadka u ugdad badan waay, waxa ma iloowaan. Marka aniga ilama aha Farmaajo inuu tagi doono, laakiin arrinkaasi Ismaaciil asaga ma ahane, waxaan aaminsanahay qoyska Xasan inay arrintaasi Xamaray ka baxday. Marka Soomaalida la rabaa in la leexiyo, sababtay tahay qarahii Hawar Khadiija loo geystay waxaa lagu daboolay safarkii Kismaayo, tiyaa lagu daboolay. Marka haddana waxaa la rabaa Kismaayo inuu aado ama meel kale inuu aado iyo jabkiisaa la rabaa haddana azuumadan Jabuuti in lagu daboolo. Marka ani ilmaha hadda xafladan hadda lagu sheegaya hataa waxaa laga yaabaa inuu macaaradka la weeraro, inuu meel uu weeraro laga yaaba oo xafladaasi oo lagu dul haboogo. Marka Xasan dee siduu u shaqeeyo iyo Soomaalida siday u shaqeyso way kala tahay. Marka Xasan shaydaamaha adeegsado, dad baa ku shaqaysto, kulleyba ayagaa soo bixi doonaan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay Xasan hadduu 60 bilood dhamaysto, kulleyba caafimaad kuma dhamaysan doono. Laakiin asaga maskaxdiisa ma ahano, dad dhalinyaro ah oo aan xisaab lahayn ayaa leeyihiin ku soco, waad saxan tahay. Marka taas habiyan dan u ahayn Xasan keligiis ma. Kulley marxaladda maanta uu marayo, Sheekh Shariif meeluu ku haystaa, Axmed Madow waa soo galay, saddexdii oo jiko asaga uu watay, jikooyinka uu watayna waaba tan hadday ay isku soo kala fareeyeen oo asaga oo farfareys ku bilaabay. Marka dhibkiisa hadda wuu sii badanamaayna ma sii yaraanayo. Laakiin waxaa u roon nimanka inay maamul goboleedyada doorasho deg deg ay qabsadaan, sidii ayagana ay gobashii si rasmi ay usoo fadhiisaan. Sababta hadda madashiyaa la fadhiisana haddii la yidhahda mandate ma haysaan.
Sababto tahay sharciga ama dastuurka qoranaba aan u ogolaanaynaba inay go'aankii gaaraan, ay wax ka saxiixaan. Sababto tahay Xasan markii oo muddadiisa dhammaato waxba ma saxiixi karo. Adiga see wax ku saxiixaysaa marka? Ilan yaad matashaa? Waxba ma haysatide, od shacab ma haysato, oday dhaqameed odkiisa ma haysato, wixii waqtiga Xasan oo kaa riday. Marka madashii waa burburtayba, wax ay saxiixi karaan maanta ma laha. Hataa xisbiga Xasan hadda waxba kama aha. Sababta tahay hadduu yidhahdo waxba iima saxiixi kartaan, waa runtiis, waxba uma saxiixi karaan, waayo mandate-ba maba haysaanba. Hogaamiyihii oo Cali Hoosh uu lahaa hogaamiye ay la mid yihiin. Marka sharaf waxay ku leeyihiin inay doorasho deg deg ay qabtaan, ama iyaga ha isku aanishubaan, ama nin ayaga daaha gadaashiisa u fadhiisan karaan, ama meesha ha saaraan. Laakiin muhiimadda ay sharaftooda iyo sharafta Soomaaliyeed waxaa ku jirta iyo sharafta deegaanka iyo dastuurka deegaanka naftiisa oo gobolka dastuurka u qoran wuxuu ku rumoobi karaa in la shaqogeliyo. Ilaan sheyga haddaadan shaqaysinaynin ma aha wax jira ma aha. Marka dastuurka inuu shaqeeyo in dadka la tusaa la rabaa. Puntland waa tustay dastuurkeeda inuu shaqeynayo, Jubbaland dastuurkeeda inay shaqeynayo waa tustay, kuwana waa loo fadhiya. Laakiin haddii ay Xasantiisa ay u raacaan, waxay noqonaysaa bacdeen in dastuur hor leh lasoo qoro, ilan kan ayagaaba beeniyeyba. Marka ani intaasaan kusoo khulaaseyn lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, tikidhkii waxaa wareegaya nimankii naagihii Hiraab oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation hadda loo soo diray. Mukhtaar baa ugu horeeya, Maxamed Mursal guddoomiyihii baarlamaanka, waa la badan yahay. Barnaamijkeenna siyaasadda way karkaraysaa beryahan. Waxaan u malaynayaa in badan inaan insha Allahu tacaala lifeyada aan isku arki doonno. Meeshaasi markay noo joogto, waxaanu kusoo gebagabeynaynaa hees in badan aad dhegaysateen oo aniga aan sameeyey, macallinka lugeeya ah ama Aadan Ingiriis uu sameeyey, oo la yidhaahdo Naagihii Hiraab. Marka qofkii raban ha iska baxo, kan dhegaysanayana 4 daqiiqo wuuna la joogi karaa, midhaha wuu dhuuxi karaa. Naagihii Hiraab midhaha iyo laxanka anaa sameeyey, saaray, kooxda Maylana ku luuqaysay. Aan dhegaysano insha Allahu tacaala. Naagihii Hiraab sidaanay u dhacaysaa.
Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, alla alla maxaad naar u orday. Nacaskii gubay dalkiisa, nabarada qarsooniyo niqaam loo xiray nacamleeyihiyo, alla alla maxaad naar u orday.
Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira. Dadka nacnac lagu sabay, nimcadooda laga qashay, nafaqada nafaqada lagala baxay, lugihiina laga jaray, nana badiyay nagiira.
Naag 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 iyo ninkeeda.
Nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naag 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 iyo ninkeeda, nimanka duubka kore nimanka uga eg, nimownaago niclihii siyaasado, nusqaan wadihiyo nus nus nusqaada noolo. Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.
Na kareemka yuyu na ismarinaya, hirabo nagi hirabo.
Naya.
Naya, naya, naya.
Naya iska celinaya.